السلام عليكم سعادة الوزير.
Wasiirka Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa xariga ka jaray shaybaarka culuumta kombiyuutarada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay u sameysay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta kombiyuutarka garaadka macmalka ah, qalabeyn iyo maalgelin. Munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Geheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan, isagoo sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation mar walba u taagan tahay taageerada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa inoo tahay farxad inaan u joogno daahfurka laabka kombiyuutarka ama kombiyuutarada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sayniska, qaybta computer science. Laabkaas oo Hormuud Salaam Foundation ay qalabaysay waa laab casri ah oo runtii aan gelinay qalab iyo system aad iyo aad u casri ah una horumarsan, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno ardayda Soomaaliyeed.
Hormuudka kuliyadda culuumta kombiyuutarada Professor Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda shaybaarkan uu leeyahay ardayda dhigata kuliyadda kombiyuutarada iyo muhiimadda barashada tiknoolajiyadda u leedahay ardayda Soomaaliyeed.
War waa la dhameeyey, waana la iiga dambeyn doonaa. Kuliyadiinni way ku soo dhawaada. Waxay ka kooban tahay shan department kuliyaddan: qaybtan computer science-ka oo usii dallaci doonto information technology mar haddii hesha qalabkan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kuliyadda aniga proposalkayga uu yahay markii IT ay noqoto inay faculty noqoto, haddii Ilaahay idmo. Proposalkaasaan wadnaa, laakiin kuliyaddii science-ka ay ku harto mathematical computer science, laakiin IT technology-ga ay sii wado hawsha ayada, faculty noqoto, laakiin department aan la baabi'in, ay noqoto computer science, laakiin math computer science sida adduunka lagu yaqaano softwareska sameeyaan. Taasaan proposalkayga u yahay. Sacaadad wasiir, rectorka waan maqli doonaan, ayagaana hawsha uga baxaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa uga mahad celiyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageeradaasi ardayda Soomaaliyeed, isagoo u baaqi inay ka faa'iidaystaan oo ay horumar ka sameeyaan tiknoolajiyadda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u jeediyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii laabkan quruxda badan, qiimaha badan, casriga ah qalabeyntiisa gacan ka geysatay ee ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida walaalkeen Ustaad Cabdullaahi ka dhawaajiyey, laabkan wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo waa laab smart ah. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata computer science, maadaama ayaga ay aada technology-ga ay ugu dhow yihiin oo la rabo teknolojiyadda inay wax badan ka soo saaraan, ayaa ayaga si gooni ah meeshan loogu sameeyey. Laakiin laabkan wuxuu noqon doonaa 10,000 ee dhigata labadan campus ee ku taalo Xamar inay un ka wada faa'iidaystaan haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka hadlay sida Hormuud Salaam Foundation ugu heelan tahay garab istaaga bulshada Soomaaliyeed, isagoo u mahad celiyay kaalintooda muuqatay iyo dadaalkooda ay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa subax kale oo farxad weyn leh inaynu isugu nimaadno furitaanka xaruntan cusub ee loogu talagalay in kor loogu qaado farsamada iyo tiknolojiyada waxbarashada. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation oo runtii tan keliya ma ahan, laakiin garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaybaheeda kala duwan, si gaarana u garab istaagtay waxbarashada, ama ha noqoto kaalmaynta dugsiyada baahiyada gaarka ah, ama ha noqoto hay'adaha waxbarasho ee hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation, ama ha noqoto mashruuca deeqda waxbarasho ee la siiya ardayda sanad kasta oo ku yimaada tartan furan oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ay u galaan, oo aan aada runtii si dhow oo la socdo. Marka kanna waxa uu ka mid yahay Waxyaabaha waaweyn ee lagu xusuusanayo waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee waxbarashada. Waxaan runtii mar kale u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan doonayaa marka inaan laba kelmadood ka sheego arrin mar kastaba aan jeclahay inaan ku celceliyo, inkastoo laga yaabo marar badan inaan sheegay. Adduunka Ilaahay uu uumay isku waqti baa la uumay, lamana abuurin mid horumarsan oo tiknolojiya taallo oo daaro dhaadheer ka dhisan yihiin oo, maxaan ku idhahdaa, biyo xireenno ka dhisan yihiin oo garoonno ka dhisan yihiin. Ilaahay ma abuurin ee sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafay, wuxuuna u dhaafay bini aadanka imaan doona dhulkan inay ayaga dhulka kala hormariyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.